Xisbiga Kulmiye ayaa maanta magaalada Berbera ku soo khatimay ololihiisii doorashooyinka golaha deegaanka dhoolatuskoodii ugu dambeeyey. Saaka ayaana jamaahiirta Kulmiye qabsadeen is-aragoodii ugu baaxadda ballaadhnaa. Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi oo loo yaqaano Cawl ayaa markii uu socod taageerayaashiisu ku soo mareen bartamaha magaalada, waxa ay ku soo biyashubteen xarunta 26-ka Juun, halkaasi oo saaka isu beddeshay calanka huruudda ah oo taageerayaashiisu ku labisnaayeen. Mayr Cabdilaha Berbera iyo weliba musharaxa daada yar ee Mustafa Xulow ayaa iyaguna saaka wacdaro aan yarayn ka dhigay dhoolatus baaxad leh oo ay soo bandhigeen taageerayaashoodii ugu ballaadhana halkaasi ay isku arkeen saaka. Sidoo kalena Kayd Cabdilaahi Xandulle ayaa isaguna saaka si weyn u soo bandhigay taageerayaashiisii ugu ballaadhnaa intii oo lahu socday. Musharaxa Daahir Awnuur ayaa isaguna saaka si la yaable u soo bandhigay shacbiyadda taageersan ee ku nool magaalada Berbera, iyo weliba sidoo kale isagoo ka faa'iidaystay oo tegey ilaa afar tuulo oo ay ka mid tahay Lafaruug, Abdaal iyo weliba dhowr tuulo oo la xidhiidha, halkaasi oo uu kula kulmay shacbigiisa, taageero ballaadhanna ay u soo jeediyeen in ay siinayaan xilliga codbixintu ay dhacayso. Musharaxiinta saaka haddaba iyaguna aan dabka yar shidaynin waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdilaahi Biriidh, Salebaan Jawaase, Halac Dhagoole, Cabdi Mugubte, Salebaan Maxamed Jaamac. Xildhibaanada saaka ayaan dhammaantood dab yar shidaynin ololahan ugu dambeeyey ee ay soo bandhigeen, iyadoo oo magaalada Berbera saaka jihooyinka waddooyinka gudaheeda ku yaala dhammaantood ay socdeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo mid walba hogaaminayo taageerayaashiisa quwadda saaka soo bandhigay.
Waxay walaalayiin kii yaraa berigiina tasawirnay.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan mahad u celinayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye guud dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaan fariin u dirayaa odayaasha dhaqanka ee maalin kasta TV-ga ka hanjabaya, ee dhallinyarada xooggooda ku hanjabaya. Waxaanu leenahay, annaga waxaanu ka shaqaynaa haddaan nahay dhallinyarada nabadda. Waxaan dhallinyaradana fariin u dirayaa nin kastaba inuu u codeeyo dhallinyarada, inuu dhallinyarada iyo ciddii uu jecel yahay inuu u codeeyo oo codkiisa siiyo, qofuu hadhow la xisaabtamo inuu codkiisa ku hubsado ayaan uu kula dardaarmayaa. Taageerayaashayda khaaska ah waxaan leeyahay, sidaa cudubdiinna iyo awooddiinna u muujiseen lambarka 305, iminkana waa in aa baawarka saartaan sidii hortiisa u calaamadin lahaydeen. Intaa ka bacdi, wa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In yaro odaynimo taageerayaashiisa nahay ama odayaasha reer Berbere iyo siyaasiyiinta reer Berbere dhaqankana nahay, waxaanu fariin u diraynaa dadweynaha shacabka reer Berbere. Waxaanu leenahay, wedinka weligiin cawdee hadal dabadi lama niicleeye, cidda ka dhex muuqato gobolka, cid kastaba ha ahaatee, wax idiin qaban kartaa waa garanaysaane u codeeya. Laakiin codkiinna qofaydaan garanayn ha ka iibinina, midaydaan garanayn qabiilaha ku raacin oo aan idin dhaqayn. Ilaahay ka yaaba oo ciddii reer Berbere daamaheeda simaysa ee isku mid ka dhigaysa dadka ee wax idiin qabanaysa doorta intaas.
Dadweynaha na taageersan ayaan salaamaya. Ta kale, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu guulaysanno oo Ilaahay guushanna siiyo. Sidaa iyo waa salaamanti.
Taariikhdaada hore haddaad laba kelmadood ka tidhaahdo, goormaad Berbera soo gashay, Xaaji Cawl?
Berbera waxaan soo galay Ingiriiskii oo haysta malaa ilaa 40, 50 sannadood jiro.
Imisaad ganacsade ka ahayd qiyaas ahaan?
Waxaan ka ahaa 54 sannadood.
Ayaad Berbera ganacsade kala duwan ka ahayd?
Ayaan ganacsado ka ahaa.
Soo dhaqaaqa markaa, soo dhaqaaqa.
Tii ugu dambeysay ee afraad ee ololaha doorashooyinka ay mahayd maanta dhooltusakiyo xisbiga iyo Kulmiye. Waxaan halkan horta mahadnaq uga soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasheedii noo soo baxay. Aanu nahay 21-ka nin ee ka sharaxan degmadan Berbera. Anu waxaan nahay nin ku cusub oo xagga deegaanka iminka doonaya inuu wareego. Waxaan aqoontaydu ahayd xagga badda, anigoo waqti dheer kasoo shaqaynayay waaxda badda, dekedaha Muqdisho iyo Berberaba. Waxaan door biday inaan ummaddayda u shaqeeyo, maadaama ay Berbera ay tahay magaalo xeebeed, inaan aniguna aan aqoon u leeyahay xagga deegaanka badda iyo aan waayaragnimo dheerna u leeyahay. Marka waxaan insha Allah doonayaa inaan xogay isbedela xagga kalluunlayaasha, khayraadka badda inaan dhiirigeliyo markaan ku biro golaha deegaanka insha Allah. Waxaan doonayaa xagga waxbarashada Berbera ay ka hooseyso gobollada kale ee dalka, iyadana kolley aniga priority bay ii tahay, taasoo ay ku daba jirto iyadoo iyaguna ay priority-ga yihiin xagga nadaafadda iyo waxqabadka magaalada bilicdeeda iyo maxaa lagu arrimaha noocaas ayaan insha Allah doonayaa inaan wax ka qabto. Waxaan markaa dadweynaha ka codsanay, anigu waxaan ahay nin reer Berbera. Dadku reer Berbere way sheegtaan, anigu waxaan reer Berbere waxaan u leeyahay, waxaan u ahay reer Berbera nin xagaabaxa mayhi yaa awlaadaydu waxaan ku wada noolahay Berbera. Markaa dee nin degan baan oo dadka dhibaato hadday ku jiraan xagaaga dhibkiisa aniga awlaadaydu baanu la qaybsano. Markaa waxaan ka codsanayaa ummadda ama dadka dadweynaha, anigoo aan ahay nin maxaafad ka socda ama dhinac ka socda, dadweynaha reer Berbere aan asxaabta nahay, shaqaalaha oon ahay nin muddo dheer shaqaalo soo ahaa, dee inay taageerada codkay siiyaan insha Allah. Waana salaamay dadweynihii noo soo bannaan baxay maanta, iyadoo odayduna yaro kulmayd kolley. Waana mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan taageerayaashayda halka kan taagan ee inta badan joogay ee inta badan dhabar adeegay, waxa aan u soo jeedinayaa mahadnaq aad u ballaaran, mahadnaq aan la soo koobi karin. Intay maqlaysa iyo intay arkaysa intaba waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka raalli ahaado. Waxa aan la dardaarmayaa maanta taageerayaashayda intay halkan joogtay iyo intay maqlaysaa, waxaan leeyahay maanta waa arbacadii ugu dambaysay ee aynu bannaan baxno. Waxa aynu isu soo taagaynaa ama aynu gaadhaynaa maalintii maxsuulka, macnihii maalintii aynu rajada sugaynay weeyaan. Waxaa qof wal oo halka kan taagan iyo midii maqlaayaba aan kula dardaarmayaa inuu ogaado oo u feejignaado oo u taagnaado maalintaas oo uu wadka ku rido oo uu dadaal aan la koobi karin u qaato sida uu u dhaliyo midho dhalkii loo baahnaa maalintaas. Saasaan kula dardaarmaya walaalayaal, saasaan walaal kula dardaarmaya. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Aan walaal halka kan ka xusayaa, waxa aan jecelahay haddaa codkiina ay siisaan oo aan hal jagada aan u sharaxanahay aan ku guulaysto, inaan wax badan ka bedeli doono, inaan wax badan ka bedeli doono, kuna soo kordhin doono saaxadda degaanka ee gobolkeenna. Saaxad waxa aan wax ka qaban doonaa, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, kaabayaasha Kaabayaasha aasaasiga ah sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, laydhka, waddooyinka, nadaafadda iyo wixii la mid ah ayaan wax ka qaban doonaa. Waxaan la iman doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, waxaan la iman doonaa dadaal aan habeen iyo maalin kala go' lahayn. Waxa aan ku shaqayn doonaa si daacadnimo ah, si daacadnimo ah oo dhaba baan ku shaqayn doonaa, uguna shaqayn doonaa ummadayda haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan la iman doonaa niyad saafiya iyo qalbi saafiya. Waxaan ka dheeraan doonaa wax kasta oo bulshada kala fogeeya. Waxaan ku dadaali doonaa isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshaha ayaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan walaalayaal ku koobayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo hamiga aanu leenahay insha Allahu tacaala, oo aynu noqono midaynu ku guulasano. Saasaa walaal idinkula dardaarmaya. Waxaan leeyahay sida dalku u suuro galo, walaalayaal, codka maalinta codka waa inaad bixisaan, waa inaad bixisaan oo u diyaar garowdaan, goor hore u kacdaan, goor hore foorasha gashaan. Taasaan idinku
Doorka ka horeeye darandoori maasada haddaan deelka ka higaasho, damiirlaawayaalbaa hore degalkii maandhowe dad ku foofay sidii beledigii dadar qaraarkeeda. Damiirlaawayaalbaa hore degalkii maandhowe dugaag bay u halisiin haddaan looga digin caawa. Afartaa sidii daadka guga degelka mooraashi, afar kalena waa dahdarogis xaqi dabolaadhe. Toban banaanka nimankii u duwo doolada helistiisa, nimankii arliga daaligeesaysna dada roobin, danta guud kuwii boodaya door ka wada jeexday, gurihii dowladda ugu dambayn wada dilaaleene. Damac baa ka galay feelashada dababka sii yaale, duub bay usoo wada xidheen curasho deegaane, diidmo muuja oo yimid qori codid ka deecaanin. Dubaha qaran la kaashada inay doqori waa mooge. Afartaas sii daadka guga degelka mowracashi, afar kalena waa doorashiyo dalcujeedkayga. Darbigaad adkaysan hadhow dib ugu hayaaye, dad nadiifabaa ugu habboon xulasho deegaane, diin iyo dadnimo ruuxle baa lagu dadaalaaye, danihiina gaarka ah midkii dib u jaleecaya, doo kastay ka leexdaba ninkii kula dareemaya, ugu deeqa foodkana codko ducada kayd raacsha.
Reer Berberow, waxaannu soo sharaxnay 21 nin oo ah aqoon-yahanadii gobolka Saaxil, tujaartii gobolka Saaxil, odayaashii gobolka Saaxil, hantiilayaashii gobolka Saaxil. 21kii qof ee aqoonta ugu badnaa, ee maalka ugu badnaa, ee ugu lexjeclada badnaa Berbera ayaannu haddaanu nahay Kulmiye ku soo sharaxnay. Waxaannu u soo sharaxnay iyo waddanka 21ka ninoonu maanta halkan 21kii idin wada tusi doono, oo uu ka bilaabmo lambarkoodu 301 ilaa 321. Waxa weeyaan reer Berberow, maanta indhihiinna iyo macallina dadkaa marka aragtaan, waar doorta, ilan waxaynu rabtaan inaynu mustaqbalkiinna wax ku darsataan ayaa rabtaan. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, dowladda Kulmiye waa ta dadka isu haysa. Madaxweyne Siilaanyo berigii hore waxaa loola jiray reer Kulmiye dadka isuma ururiyaan, way jiidhayaan. Waxaa lagu guulaystay in dadka la ururiyo oo la walaaleeyo oo ay urur noqoto Kulmiye, oo ay urur noqoto Kulmiye, oo ay dadkii wada Kulmiye noqdaan baa lagu guulaystay. Sababtaana waxaa lahaa dariiqaa jeexay madaxweyne Siilaanyo oo gartay in dadka la walaaleeyo oo laysu keeno oo aan xisbiya loo kala fadhiisin oo dad walaalaho jamhuuriyadda wadale laga dhigo ayuu madaxweynuhu gartay. Annana taasaanu la qaadanay. Maanta waxaa nala qaadataan walaalayaal, waar 21kaa musharax